Waayo, adiga marka nooga sheekay marka sheekadaada. Tan ninka waa
Ninkan dhalinyarada oo meesha macnaha horta 2000 ka yar saaxiibkeeda deganaya oo hadda Canada joogo iyo mid Maraykan joogo, laba degan saaxiibada magacooda inaan tag sheeg marabo.
Maxaa u
Marka ninkan meeshaas oo deganaay asna ciddaas oo la joogay, ciddaasna cid Majarteena oo Cumar Maxamuud oo reer Cabdulle ahaayeen. Afkiisna si laga hayo. Ninkan marka magaciisa caadigan waxaa la dhihi jiray, anaga Abshir u naqaana, Xasan anmu aqoon. Abshir aa loo yaqaan. 2000 dadka xaafadaas degan Abshir aa loo yaqaan, laakiin Xasan Fareyne asigaa dhihi jiray, Xasan Farey aa magacayga hore la dhihi jiray. Marka ninkan dhalinyaro badan oo saaxiib aan isku xiranayn, aroosada xataa waa isla aadi jirnay, xaafadaas ku wada baashaali jirnay, macnaha waa iska kaftami jiray, waa la tacaadan jiray. Ninkan marka aniga caawa waxaa hubaa oo ku dhaaranaa, Ilaahay igu ogaa, inay maamadaas ay dhashay qabiilkaasna oo yahay, afkiisuna naga dhihi jiray.
Maya, adiga inaad ninkaas taqiinay ma ku dhaaran kartaa? Ma kugu wallaahiya?
Waa ku dhaaran karaa, wallahi bilaa tala waa ku dhaaran karaa.
Ma kugu wallaahiya? Ma kugu bilaahiya? Ma kugu tallaahiya?
Haa. Haa, bilahi utala haa.
Ha, haye, marka haye.
Ani marka videogaas inaan soo duubo shalay waxaa igu dhaliyey anoo qolkayga iska joogo oo shaqo markaas ka imaaday, yaa gabar isoo wacday oo dabaqa wax ka deganeed. "Siciido, wiilkaas laysku haysto ma taqaanaa?" tiri. "Wiilkee anabay?" Si tiri AJ, gabar Maraykan Minnesota joogtaa. Waxay tiri wiilkaas AJ la dhahayo. Gabar AJ waa qaanaa, AJ AJ wa ciddaas hebel hebelkii la joogi jira waaye oo magacaas Abshir wada jiray oo farta go'naay. Markaas kadib ay ugu soo dhacay markaane markaas ugu soo dhacay.
Marka asaga waagaas qof nuucee ahaa? Ma afmaamaayo ku hadli jiray?
Ma afmaay buu ku hadli jiray, af Soomaali caadi nagula hadli jiray.
Ha ha.
Ani marka waxaa argiisii ugu dambeysay 2006 dhammaadkiis.
Marka yaan ahayuu ku dhihi jira asaga?
Asiga Majaarteenu sheegi jiray markaas. Ciddaasaa u heesanaba anaga oo ula jooga u heesanaba. Ciddaas oo la joogo Majaarteenka u heesanaba anaga. Marka ninkan waxaa waaye waa sheekadiisa waa iska caddahay hadda. Macnaha fiir, maalintii u horeysa wuxuu yidhi farta waxay iga go'doo yidhi 2 sano ka hor iga go'doo dha, anoo Maraykan joogo dhah. Isla galabka video kaloo duub oo leeyahay fartan waxay iga go'doo yidhi, qaxi iga go'doo dhah. Fahmi farta waagaas anigaa sheegay 2000 iyo 2000 waxaa waaye five ku waaye iyo six, farta waa ka go'need. Intaas waxuu ka ogaa ninkaas, waana hubaa inuu ciddaas yahay oo ciddaan ahayn. Dadka dhan wada ogaa, ana xataa kaligaba dadkii ogaay maalinta xataa raggaas ku balliman oo weliba iiga dhawaay oo saaxiibadiisa galabka axadda anaa inta kusoo fariisana balan waay.
Siciidaan rabaa su-aal inaan weydiiyo Daahir.
Haye Siciid, weyd su-aasha.
Ina Saciid, waa mahadsan tahay. Ina kilibkaagii oo la iisoo diray oo aan daawaday ka hor intaanan wada hadlin, waxaan kula kaftami jirnay inuu yahay Raxweyn ina iyo
ku cajir eelawiiqa waa dhihi jirnay haa, asaa dhihi jiray marna wuxuu dhihi jiray afraxaweenka qaana Baydhaba Buura kabaa ka imaada dhihi jiray, afkiisa ku dhihi jiray.
Aan dhamaysto. Marka hadda waxaan rabaa inaan ogaado, waxaa tiri wuxuu sheegan jiray qabiilkaas. Ina hadduu qabiilkaas uu sheegan jiray, maxaa keenaya inaad kula kaftantaan inuu ahaa Raxweyn ama qabiilkaasaa tahay iyo something like that? Maxaa astaan ah aad ku dareenteen inuu wiilkan ciddaas uu ka dhashay oo Raxweyn uu yahay?
Asaa nagula sheekaysan jiray, Buura kabaa ku dhashay dhihi jiray, afkiisa ku dhihi jiray, laakiin afraxaween oo toos minka nagula hadli jirin, ilaah markaa ka baqaayo, laakiin inuu oo dhulkaas ka imaaday oo familkaasna oo yahay afkiisa ka helaa.
Maxaa keenaya marka kaftanka oo zaa'idka ah oo aad ku riixaysaan inuu reer Koonfur Galbeed ahaa? Taasaan rabaa inaan fahmo.
Asaa dhihi jiray dhulkaasaa ka imaada, sooma?
Saas darteeda ugu riixi jirteen.
Haa, asku caajiri oo isku kafta marka la kafto dhalinyarada.
Adiga marka waa kugu celinaa mar kale. Mar waxaana dhahday ninkan Eelay inuu yahay waa hubaa. Marna waxaan dhahday ninkan inuu Majeertayhu sheegan jiray. Adi maxaa exactly maxaa uu ninkan kuu sheegay? Wuxuu exactly kuu sheegay ha.
Ani exactly ninka inuu Raxan weyn yahay uu noo sheegay horta markuu horeyso, laakiin ciddaan Majeertaanku la joogo, Majeertaankana sometimes wuu sheega jiray, kama marneen. Laakiin asal ahaan dhalashadiisa Raxanweyn uu noo sheegi jiray, kama hoose kama jirin. Weliba Yaantaar, magacaas Yaantaar afkiisa ugu horreysa aan ka maqlo noloshayda. Yaantaar aan maqlo, asa afkiisa ka maqlay ugu horreysa noloshayda.
Marka haye, aaway, haye, Farxi qaado.
Waa mahadsan tahay, Daahir. Dabcan xogahaani iyo sawirada aad heshay waxay ahaayeen xogihii ugu dambeeyey ilaa saaka iska soo daba dhacayay. Aad uu u mahadsan yahay Cusmaan Jeylaani oo xogo aad u muhiimsan runtii nala wadaagay. Cusmaan saankaa wada hadalnay.
Cusmaan perfect waa informationkiisa, perfect waa inta uu sheego oo dhan. Restore Hope uga sheekeeyey, si uga sheekeeyey labada gaal oo naqaano, mataqaanaa meesha ku sawiran, waxa uu sheego oo dhan, iskuulkii mataqaanaa Janaal Xuseen Kulmiye Afrax si uga hadlay, tilmaamaha uu bixiyey oo dhan waxa aanay xoogaa ahay waay, sax waay. Habeenka uu Bush imaanaya Baydhabo, kadibna Xaawo Cabdi uu tegaayo, so informationka u bixinaya ninkan well informed waay. Laakiin Saciid waxba isaga qasan, Saciid Diini waxba isaga kaga qasan.
Waxaase ka qasban leh.
Taarka Cali, taarka sax waaye oo Fanax taarka.
Abshir, ninka Abshir aan dhihi jiray, Abshir magaciisa caadiga Abshir.
May, taas sax waaye, Abshir dhihi jiray, laakiin qabiilka waxaad kala garan la'dahay inuu ninkan kuu sheegan jiray, saa wajiga ka akhriyey inta ani wejigaa ka hadlaa, inuu ninkan Majeerteen kuu sheegan jiray iyo inuu Raxanweyn kuu sheegan jiray way saa kaa qasan tahay. Kabtanka Ceelaawiiqa waa qaadanay, laakiin qolada uu kuu sheegan jiray markaan ku akhriyey way saa kaa qasan tahay.
Niyow, qoladaas horta sida rasmiga cidda aniga horta marka ugu horeyso
Waxaad soo waraysan doonaa dhalinyarada aa keeni doonto.
Haa, kuwaas iga xoogaalsan, laakiin ani fiiri.
Xoogaa inaad dadkan faraha badan ku daawanaya ku qalqalsantaa laga yaabaa. Take a time, breathe in, breathe out.
Waraa dadka ma qalqalaniyo, hal meel qof aan u khudbay jira, aniga dadka ma qalqalaye.
Maya, Saciid warbixintiisii la ii soo diray warbixin diyaarsan.
Maya, fiiri. Wiilkan fiiri, horta mid idin sheegay, wiilkan Majeerteen ma aanu, ciddaas Raxaweenka waa ciddaan ninkaas sida afkiisa aan ka ahay aniga uuna dhihi jiray. Laakiin Majeerteenka marka idin leeyahay, Majeerteenkana ciddaas markuu la joogo sometimes Majeerteenkaasuu geli jiray.
Muhiimadda, Daahiro, waxaa waaye waxaa waaye
Muhiimadda laakiin ciddaa ninkan inuu Raxaweyn oo Buurhakaba ka yimid oo Yentaariya afkiisa ka ahay ani asigaa dilay soo hor fadhiisay, xataa waa ka hor dhigi karaa, cidaa ka baqay male. Sababta ani fiiri, wejigay waxaa u bareeray maamadaas inaan u heelin.
Gabar baa la hadlay, gabar Leysaanaha la hadlay oo isku fiican yihiin oo 2000ka ay wada deganaayeen, inuu ku yaqaano uu xaqiijiyey. Wuu xaqiijiyey. Gabadhaasaan la haashay, way weydiisay ninkaan ma kugu camirnaya, tiri may, ninkan waa saqaanaa wur.
Ma dhihino kaninka xogtaa ka sheega daar, aniga wax saxa waa been sheega. Maamadaas oo hooyaday la mida oo hooyaday oo kale maanta waa hooyaday, ilinteeda aa wallahi soo istaajisay bilahi tala inaan bab lagu imaado oo u hadlo. Aniga cibaada iyo taajira ka raadsan, ani cidaa waa biyeela male, waa hooyaday dhasho oynaysa waay. Ma fahamtay? Ninkaas hooyadiis waa markhaati ma doonato, waa way dhasho, waa hooyadii dhasho waaye. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka baqaayo, hooyadii ha raadiye ninkaas. Saas aan maanta faraa kolley videogan waa la duuba, saa aaminsanahay.
Waaya, tiimkiini goormaa noo imaanaysaan? Maalintee ballana tiimkiini?
Maalinta Axadda, insha Allah tacala.